Cabsida Ilaahay addoonku haddii uu caadaysto, ay sifo u noqoto, samatabaxya badbaadaa loo filayaa, camal wanaagsan buu la imanayaa, zaad fiican buu u qaadanayaa maalinta uu Ilaahay ishortaagi doono, isagoo qaawan, isagoo aan kaba xidhnayn, isagoo aan gudnayn, cadceedduna ay soo dhowaatay. Alle wuxuu yidhi subxaanah, isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya: dadkii mu'miniinta ahaayow, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyoo raacayow, Alle ka yaabo, Alle ka cabsada. Naf waliba dib ha u eegto waxa ay berrito Alle hortii la tegi doonto oo Alle hortii ay mudan doonto. Naf waliba inta ay dunida joogto iminka ha iska eegto oo ha ka taxadarto oo waxa wacan ha qaadato oo waxa xun ha ka fogaato buu Ilaahay tilmaamaya. Markaasuu Alle ku gebagabeeyey aayadda markii dambe: wattaquu llaha, Alle ka yaaba, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Alle waxa aad samaynaysaan waa Alle xogogaaloo guniya baar buu ogyahay, waxba kama qarsoona. Wuu ku maqlayaa, wuu ku arkayaa, waa kula jiraa, waa ku og yahay, adigoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u muuqanaya.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.